Marka la soo hadal qaado qofka ugu taajirsan dunida, waxaa markiiba maskaxdaada ku soo dhacaya magacyo ay ka mid yihiin Elon Musk, Jeff Bezos, Bill Gates, Mark Zuckerberg iyo qaaqlayaasha kale ee Ameerikaanka ee ka taajiray tiknolojiyadda casriga. Intaasba marka laga yimaado, waxaa jira hantiilo u dhashay qaaradda saboolka ah ee Afrika, kaas oo ka hodansanaa dhammaan taajiriintaas aynu soo sheegnay. Waxa uu noolaa qarnigii 14aad, waxauna ka soo jeeday dalka Maali ee galbeedka qaaradda Afrika. Magaciisuna waa Mansa Muuse. Mansa Muuse waxa uu ahaa boqorkii sagaalaad ee boqortooyada muslimka ah ee Maali. Waxaa la rumaysan yahay in uu ahaa ninkii ugu hantida badnaa dadka dunida soo maray ilaa Xaawo iyo Aadan. Waxa uu haystay kalabar dahabka dunida yaallay wakhtigiisii. Culimmada dhaqaaluhu waxay isku dayeen in ay qiyaasaan hantida ninkan, waxayna ku qiyaaseen ku dhowaad 400 oo bilyan oo dollar. Tani waa qiyaas, balse sida dhabtaa ma jirto cid sheegi karta hantida dhabtaa ee Mansa Muuse. Waa kuma Mansa Muuse? Siduu ku helay hantida intaas leeg? Siduu safarkiisu uu xajka ku tegey dahabka dunida qiimaha uga qaaday? Maxay ahayd saamayntii dhaqaale ee uu safarkiisaasi ku sababay Bariga Dhexe? Ku soo dhowaada sheekada Mansa Muuse oo faahfaahsan. Subscribe-ta nagu dhiirigeli, muuqaalkuna hadduu ku cajabiyey like-taa kala bakhaylin. Mansa Muuse waxa uu ka soo jeeday qoyskii u talin jiray boqortooyadii hore Maali. Boqortooyada Maali waxaa dhidibada u taagay Sundiyata Kiita taariikhdu markay ahayd 1230-meeyadii. Waxay boqortooyadani jirtay ilaa 1600. Boqortooyada Maali waxay ahayd boqortooyo muslima oo awood badan, waxayna ka talinaysay waddamada Muritaaniya, Maali, Senegal, Gambiya iyo Guinea iyo kuwo kale oo ku yaala galbeedka qaaradda Afrika. Mansa Muuse magaciisa dhabtaa iyo goortuu dhashayba waa la isku khilaafay. Waxaa la sheegaa inuu dhashay 1280-aadkii. Magaca Mansa waa magac laga horraysiin jiray magacyada boqorrada Maali, macnihiisuna waa boqor. Mansa Muuse magaciisa dhabtii waa Muusaha koowaad. Magaca aabbihiina waa la isku khilaafay. Khilaafkaasna waxaa keenaya qoomiyadda uu ka dhashay oo ku abtirsan jirtay badanaa hooyada halkay kaga abtirsan lahaayeen aabbaha. Mansa Muuse waxa uu yaraantiisiiba u banbaxay ka ganacsiga dahabka iyo milixda ama cusbada oo waagaas ahayd mid aad u qaaliya. Boqortooyada Maali waxay ku taalay dhul istiraatiijiya oo uu maro ganacsiga dahab. Mansa Muuse lacag aad u tiro badan ayuu tabcday yaraantiisiiba. Mansa Muuse waxaa xukunka uga horreeyey walaalkii Mansa Abuubakar. Ninkan ayaa aad u rabay inuu ka tallaabo badweynta Atlantiga oo uu soo eego waxa ka dambeeya. Waagaas dunidu waxba kamay aqoon qaaradaha Ameerikooyinka. Kanina waxa uu aad u doonayey inuu gaadho dhulkaas. Dhowr jeer ayuu ciidankiisa u diray, balse way ku soo fashilmeen. Taariikhdu markay ahayd 1312-kii ayuu u baxay safarkiisaas uu ku sahminayay badweynta Atlantiga, waxuuna xilka boqortooyada kaga tegey walaalkii Mansa Muuse. Waxa uu sii kaxaysay 2000 oo doomood oo la ciirciiraya ciidan, carruur, haween, addoon iyo dad kale oo aad u fara badan. Safarkaasi cishadii uu ka dhaqaaqay xeebta galbeed ee qaaradda Afrika ayaa cid ugu dambaysay. Meel uu jaan iyo cidhib dhigayna lama arag. Waxaa la sheegaa in uu safarkaasi badbaaday oo uu ka tallaabay badweynta Atlantic oo uu gaadhay qaaradaha Ameerikooyinka ka hor intii aanu daahfaydin qaaradaha Christopher Columbus, balse warkaa wax caddayna oo buuxda looma hayo. Boqortooyada Maali waxaa manse buuxa ka noqday Mansa Muuse, waxa uuna ninkani bilaabay casrigii dahabigahaa ee boqortooyada. Mansa Muuse waxaa la sheegaa inuu ahaa aas-aasihii labaad ee boqortooyada Maali. Waxa uu dib u habayn ballaadhan ku sameeyey boqortooyadaas. Mansa Muuse wuxuu ahaa boqor muslina oo isdhuldhig badan. Waxa uu ku dadaalay arrimaha diinta sida dabaqidda shareecada, dhisidda goobo waxbarasho oo islaamiya iyo weliba jihaadka. Intaynaan u gelin waxqabadyadii waaweynaa iyo horumarkii baaxadda lahaa ee uu geystay Mansa Muuse, horta aynu soo qaadanno dhacdada safarkii taariikhiga ahaa ee uu Mansa Muuse xadka ku aaday. Taariikhdu markii ay ahayd 1324-kii waxaa safar dhanka xajka ah u soo baxay Mansa Muuse oo wata ku dhowaad 60,000 oo qof. Dadka safarkaa ku wehelinayay waxay ahaayeen dadkii ugu saamaynta badnaa boqortooyadiisa, sida culimmada, madaxda dowladda, qoyska boqortooyada iyo ciidamo tiro badan. Waxaa la socday 12,000 oo addoon. Mansa Muuse waxa uu maray saxaraha isagoo raacay waddadan shaashadda idinka muuqata. Arrinkan la yaab kale ee safarkana lahaa waxay ahayd dahabka uu watay. Waxay wateen dahab aad u tiro badan oo awr ku raran. Sidoo kale qof kastaa waxa uu watay dahab gaara oo xataa addoommaha ayaa ku labisnaa dahab iyo xariir.
Mansa Muuse waxa uu bixinayay sadaqaad aad u tiro badan intii uu jidka ku sii jiray. Meel kasta oo uu tagana waxa uu ku qaybinayay dahab, xoolo iyo sadaqaad aad u tiro badan. Dadku waxay aad ula yaabeen dahabka uu wato ninkani, waxayna u arkayeen tog dahaba oo rogmanaya oo dhex qaadaya saxaraha. Masar ayaa ku warheshay dahabkii adduunka oo albaabadeeda garaacaya. Boqortooyadii Mamaaligta ee wakhtigaas ka talinaysay dalka Masar ayaa si weyn ugu soo dhoweysay Mansa Muuse magaalada Qaahira. Mansa Muuse waxa uu reer Qaahira ku qarqiyey qasnadihiisii dahabka ahaa ee awrta ugu rarnaa. Dahabka tirabeelka ah ee soo galay suuqyada Masar ayaa sababay qiimo dhac xun oo ku yimaaday qiimaha dahabka. Mansa Muuse markii uu ka soo laabtay xajka, waxa uu arkay xaaladda dhaqaale ee dalka Masar oo meel xun gaadhay. Waxa uu bilaabay inuu ganacsatadii reer Masar dahabka ka amaahdo si loo dejiyo xaalka suuqa. Waxa uuna ka saaray dahabkii dheeriga ahaa, balse saamayntii uu geystay dahabkaa suuqa galay waxay ahayd mid aad u sii daba dheeraata. Wax badan lagama aqoon tooyada Maali iyo Mansa Muuse toona, balse safarkaasi waxa uu baray dunida Mansa Muuse iyo hantidiisii gilgishay Bariga Dhexe. Mansa Muuse waxa uu ka soo kaxaystay dhulka Carabta culimo, qoraayo, hooballo iyo farshaxano kala duwan si uu u xoojiyo aqoonta dadkiisa. Allah u naxariistee, waxa uu dhintay Mansa Muuse sannadkii 1337-kii, kadib ku dhowaad 25 sano oo uu majaraha u hayay boqortooyada Maali. Intii uu xukunka hayey waxa uu qabtay waxqabadyadii ugu waaweynaa, isagoo dhisay jaamacado lagu barta culumta Islaamka, macaahid iyo xarumo cilmi baadhiseed, kuwaasoo ilaa maanta laga heli karo galbeedka qaaradda Afrika. Mansa Muuse dhismayaasha caanka ee uu dhisay waxaa ka mid ah masaajidka Jayniya oo ah mid ilaa maanta jira oo loo dhisay qaab cajiiba. Muddadii uu Mansa Muuse maamulayay boqortooyada Maali waxay gaadhay heerkeedii u sarreeyey. Qasriyada quruxda la tiicaya iyo qasnadaha dahabkii marnaba kamay mashquulin in uu ku jihaado jidka Ilaahay. Waxa uu Mansa Muuse qabsaday dhul aad u ballaadhan oo ku yaala galbeedka Afrika, waxa uuna fidiyey boqortooyadiisa. Waxa uu la wareegay 24 magaalo oo muhiima, waxaana ka mida magaalooyinka caanka ah ee Timbuktu iyo Gaawo.